Dhismaha dekedda caalamiga ee Garacad ee gobolka Mudug ilaa iyo hadda waxaa la dhammeeyey ku dhowaad 1 kilomitir. Laba jambi oo ah meelaha ay ku xirtaan maraakiibta ayaana si rasmi ah loo soo qabyatiray, waxaana la wadaa wejiga labaad ee qaybaha kale ee loogu talagalay in dekeddan ay maraakiibteeda ku soo xirtaan. Dekeddan hadda waxaa ku xidhan markab shaqadiisu ay tahay inuu jambiga dekedda ku soo xidho maraakiibta dibadda ka timaadda oo uu badweynta ka soo jiido, marka dambena uu jambiga ama dheegga dekedda ka furo oo uu badweynta geeyo ilaa ay ka shareecanayaan. Markabkaasi waa Barako One oo ay shirkadda Wadaagsan soo iibsatay. Oh, hello, can you hear me? Can you hear me? This is Baraka One.
Baraka One, Baraka One, haye, maxaan ku qabanaa?
Dabaylaha ka warran, dabaylaha Garacad ka dhacaya ka warran.
Dabaylo xoog leh ayaa ka dhacaya badweynta Hindiya iyo deegaanka Garacad guud ahaan. Maraakiibta ku dhow agagaarka dekeda Garacad waxay si safe ah ugu soo xiran karaan dekeda Garacad oo hadda u diyaarsan. Markabkan, markab Baraka One, ilaa hadda intuu joogay ilaa shan markab buu soo xiray. Maraakiibtaas uu soo xiray, yacni runtii haddii uusan asagu joogin dhib bay ahaan lahay inay kusoo xirto.
Marka maraakiibtana wuu soo xiraa, markay dhaqaaqayaanna wuu ka kaxeeyaa.
Waxa marka ay dhaqaaqayaan buu ka kaxeeyaa, marka ay soo xiranayaan markabka badweyntaa lagu soo daminayaa, wuu soo jiidayaa, jambiga agtiisa markabka inuu saa ugu soo riixaya, si tartiiba ugu xirayaa. Wuxuu kaloo markabkani samayn karaa maraakiibta ku ciladooba badweynta dhexdeeda buu u gurman karaa oo soo jiidi karaa oo maaragtay dekeda keeni karaa.
Agabka lagu dhisaya dekeddan dhammaan waxaa laga soo dejiyaa Garacad, waana deked iyada isdhisaysa.
Horta ilaa hadda shan markab baa kusoo xirtay oo alaab wada, inkastoo alaabta ay wadeen ay ahayd alaab ay u wadeen dekeddan laftigeeda. Wiishashkan hadda, labadan wiish oo waaweyn oo ujeeddaa halkan yaal, dekeddaanay ka soo degeen, dekeddan laftigeeda laga soo dejiyey. Marka shamiitada, biraha, wax alla wixii construction oo ay marka dekeddan hadda u baahan tahay, ilaa hadda bishii November halkaan ay uga soo degayeen. Ilaa lix markab baa kusoo xirtay. Marka laakiin hadda waxaa noo qorshaysan, haddii Alla idmo, in si rasmi ah loo furo oo maraakiibta shixnadaha ganacsigaa wada ay ku soo xirtaan. Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka iyo kambaniga baa ka wada shaqaynaya.
Taariikh ahaan marka dib loo noqdo, waayeelka Garacad ku nool waxay qireen in riyadan ah in magaalo badeedda Garacad ay mar un dekad yeelato, amuurtaasina waa mid muddaba soo jiitamaysay, balse xag Alle iyo xagga awoodda bini'aadamka aanan ka suuragelin. Madaleel Faandhicigaal wuxuu u soo joogay waayihii odayaashii hore ay ku taamayeen in Garacad sidan loo dhaamo.
Dekeddan warhaynteedu waa badnay, dekeddan warhaynteedu waa badnay. Waxaan garanahayaa Talyaanigii fajiistiga ahaa meel dhagax sibirihi yaal oo intaa la eg sibira oo la yidhi fajiistigii baa dhigay, wuxuuna yidhi dekad baa laga dhisaya. Waa Talyaanigii fajiistiga ahaa, Duubcad. Waxaan kale oo soo gaaray xilligii dowladdii Aadan Cadde, markuu noqday wasiirka arrimaha gudaha Yaasiin Nuur Xasibid, dekad baa laga dhisayaa baa la yidhi, waa la calaameeyey. Dowladdan Maxamed Siyaad Barre gargaarka halkaana laga bilaabay, ma ogta gargaarkan Kurtunwaarey iyo Sablaale iyo Cadala iyo loo rarhayo halkaanaa la markii hore laga bilaabay. Ujeeddada uga bilaabana waxay ahayd dekad in dekad laga dhiso oo Soomaaliya ay meesha isugu soo ururdho. Hadalhaynteedu saasay u badnay, laakiin haddeed waxaan laga harin mar un baa la helaayo. Waxa weeye maanta Ilaahay idmay in ay dekad noqoto, wixii aan Rabbi qadarayna haddii ahaada. Dekaduna waxaa weeye waxyaabaha aan macnaha dhulku wada haysan weeye, ama dalku wada haysan, ama Soomaaliya aanba ku badnayn. Marka dekaddu horumar bay, waxaan rajaynayaa inay horumar ay tahay, horumar inay tahay lagu horumaro oo waddanku uu siduu ahaa kaga baxo.
Kasokow hamigaasi dadka reer Garacad ku jiray, xitaa xilligii gumaystaha Talyaaniga waxaa lagu taamayey in dekeddan ay mar un hirgasho, balse maanta waxaa riyadaasi ka run keenay xoog Soomaaliyeed oo xoolo iyo xikmadba isku daray.
Guud ahaan dadka hadda maalgashaday oo dekedaas ayada maalgashaday waa dad Soomaali ah oo kala duwan, Oo gobollada Soomaaliya oo dhan ay ka kooban tahay runtii ka kala yimid. Ilaah baana ku mahadsan subxaana wa tacaala noo hirgeliyay hawshaas ayada ah. Shaqaduna waxay maraysaa runtii meel fiican bay maraysaa marka loo fiiriyo tabartanada iyo meeshaan kasoo bilownay iyo meesha hadda aan marinayno. Ilahay baan uga mahad celinayna subxaana wa tacaala noo hirgeliyey hawshaas ayada ah. Tirada maalgashatay dadku waa laba qaybood: qayb waa share A, qaybna waa share B. Qaybta share B-ga waa qaybta lacagtooda loogu shaqeynayo. Qaybta share A-gana waa qolada hantiilayaasha ah. Ilaa hadda waxay marayaan 430 qof bay marayaan inta dadka hadda maalgashaday. Alxamdulillah, shaqaduna runtii si fiican bay u socotaa.
Waxaan rajeynaynaa haddii dekedaa noo dhisanto oo Ilaahay hadda waa feeska koowaad waxaan malanaya inuu noo dhammaaday, haddii ay noo dhisanto in wax weyn magaaladan iska bedeli doonaan oo ay noqon doonto magaalo la tartanta magaalooyin kale oo dekadaha leh sida Boosaaso, Berbera, Muqdisho. Waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo in baabuurteenna hadda Boosaaso 3 habeen 4 habeen usoo dhexayso soo socota aan u bedeli doono inay u wareegaan, inay iyagu Gaalkacyo iyo Boosaasaba xagga wax ugu qaadaan. Waxaan rajeynayaa haddii Alla idmo inaanu helno dekedaa weyn, markaan helno inaanu Hindiya iyo Dubay si toos ah aan alaabteenna uga doonano ugalana soo degno, maadaama uu ganacsigu kor usii kacayo. Hadda heerkaan joogno waa level, laakiin dekadda hadday furanto hidiyada nagu jidha waxa weeye inaanu kor usii kacno oo aan noqono meeshaan baabuurta ka soo rarayna niman doonya soo rarta la yimaada Garacad. Kabacdina ayagu waanu diyaarsanaa hadda bakhaaro waaweyn iyo meelihii laga dhisi lahaa insha Allah waa la diyaarshay. Dadku qof walba un han buu leeyahay oo xun baan diyaarsanay insha Allah. Waxaan rajeynayaa haddii dekadaani noo furanto si weyn oo weyn oo weyn in kobca iyaga dhaqaaluhu isku bedelo guud ahaan. Caam ahaanna waxaan rajeynayaa in sidoo kale Soomaaliya o dhan ay ka faa'iideysato, gobollada Puntland oo dhan, gobollada waqooyi, haddii Alla kuranaya Etoobiya kulli. Waa meesha ugu dhow ee dalka dariskaana Etoobiya wax looga geen karo. Haddii ay Hindiya alaabtu ka timaado ama China ka timaado containerka, waxay noo jidhaa wax 300 iyo wax yara. Hadda waxaa aada u gura oo si aada Etoobiya aada baabuurta xoolahan aga qaada oo dadkii xoogaa jilaal baa jira. Galabta halkan hadday ka caraabaan subax alsi bay tagaan, rarkuna la mid buu noqonaya.